Madaxweyne Farmaajo iyo maamulada gobolada ay is haystaan habeenii maalin, inay baarlamaanka iyo dowladda is haystaan, in waag kasta magaalada Xamar lagu laayo shacab, laba beri oo isku xigto oo nabad ay ka jirto magaalada Muqdisho hadda lama arko. Waad maqlaysay ardaybaa, gabar ardaybaa jaamacad lagu dilay, gabar kaloo arday oo bas ku jirta ayaa xabad ciidamada ay tuureen ay ku dhacday. Marka waagii beryabo ummadda masaakiinta ah oo Soomaaliya joogto, ama gobollada ha joogaan ama ha joogaan caasimadda, dhiigooda ayaa la xalaalaystay, dhiigooda ayaa lagu laaynaya. Fikraddii weyneed oo la rabay in waddanka la dejiyo, in waddanka laga sifeeyo Al-Shabaab, in waddanka dib loogu soo celiyo sharaftii uu mudnaa, fikraddaasayto hadda way dhuntay. Fikradda waxay noqotay Soomaaliya in ummaddana laiska hor keeno, 5 sanana ay 4 sano dowladda iska jirto, inay ayaga iska qabsadaan. Weliba madaxweyne Farmaajo tala ahaan waxaan dhihi lahaa, ka ronow maamulada ka taliyaan gobollada, adiga madaxweynihii waddanka ah, labada qof mid baa roonaada. Gobollada waxay ku yihiin sida hadda waddanka annaga county government kale waaya, aday ku hoos imaadaan, adigaa la rabaa inaad dul qaadato, adigaa la rabaa inaad la tartamin, adigaa la rabaa inaad aabba noqoto oo gobollada ay noqdaan madaxda kaa hooseysay. Ayakana waxaa laga rabaa inay dowladda ay ixtiraamaan, ayakana waxaa laga rabaa inay dowladda la shaqeeyaan, inay dowladda ciidamadeeda iyo dhaqaalaheeda ay wax laga siiyo oo ay iskaashadaan. Marka haddaan soo duduubo, waxaan dhihi karaa dowladda hadda ka jirta Soomaaliya iyo maamul goboleedada ummadda Soomaalida way ceebeeyeen. Ummadda Soomaalida ay sugaayeen inay oga soo baxaan ogama soo bixin fikrad ahaan. Taana waa fikrad khaasatan ani ii tahay, fikrad dowladda Kenya maho, waa fikrad nin Soomaaliya oo madax ah oo tala ku darsan karo. Maanta hooyooyinka iyo dhalinyarada iyo ganacsatada rabaan inay dib ou noqdaan Soomaaliya, dib ouma noqonayeen. Marka madaxweyne Farmaajo tala ahaan waxay iga tahay waa inaad istaagto, waa inaad midnimo muujiso, waa inaad nimanka ka taliyaan maamul goboleedada inaad isku keento, waa inaad isku turtiin, waa inaad garta nili kala gooyo, waa inaad gebigiinaba aada ogaatiin inaad u shaqaynaysiin ummadda Soomaaliyeed, waana inay jiritaanka mucaaradka waddanka Soomaaliya. Social media lagu cayn karaa, annagaan lagu caayaa, social media ayaa lagu mucaaradi karaa, raadiyaasha ayaa lagu mucaaradi karaa iyo telefishinka. Shacabka waa in la siiyo xor. Marka madaxweyne Farmaajo iyo Prime Minister Khayre waa inay ogolaadaan inay la dacaadeyn karo oo khaladyaha dowladooda la sheegi karo. Marka hadduu maanta hebel uu dowladda dacaadeeyo oo dowladda uu ka sheega meesha ay ka xun tahay, berri inay la weeraro waa laga fiican yahay. Marka Soomaaliyana ugu dambeyn waa in lagu dhiso nidaam xisbiya. Xisbiyada waa in la ogolaado inay soo kacaan oo lagu tartamo xisbiyada, xisbiyadana ay yeeshaan manifesto, oo xisbiyada ay noqdaan meel qolooyinka kuddi isku imaan karaan, oo xisbiyada lagu dhisin qabiil, oo xisbiyada lagu dhisin gobol. Xisbiyada waa in lagu dhiso wadani oo ay 10 xisbi ay noqdaan. Annagaa markaa diyaar u inaan hadda Soomaaliya tagno oo xisbiyada, xisbiga Jubilee iyo xisbiyada kale ay heshiis galaan oo tababar aan siino oo dastuurka annaga suuya aan tusno xisbi ahaan. Marka madaxweyne Farmaajo waa inuu ogolaado inay dadka iyo shacabka uu hogaaminayo inay xoriyadooda la siiyo oo ay dowladda ay mucaaradi karaan. Dowlad maamulada dowlad goboleedkana waa in ayakana ay ogolaadaan inay ay goboladooda ay dowladda ay ka shaqayn karto, inuu xiriir ka dhexayn karo, in la mucaaradi karo.
Ducaale, markaad fiiriso Soomaaliya 20kii sane u dambeeyey, Sidii dowladdii militarigeed u dhacdayba, dowlado badanaa soo maray. Cabdiqaasinaa yimid, Cabdullaahi Yuusufaa yimid, Sheekh Shariifaa imaaday, Xasan Sheekh, hadda dowladda Farmaajaa jirto. Dowlad kasta inta badan waxay ku dhammaataa 4 sano oo laga yaabo waxay qaban lahaydba buuq kale inuu ku furan yahay. 20-kaas sano Kenya way koraysay. Maxaad is leedahay dowladda Kenya waxaasa Soomaaliya ay kaga dayan kartaa oo dhanka siyaasadda ah?
Soomaaliya waxaa looga dayan kara malo. Wax hal shay oo Soomaaliya looga dayan karo siyaasiga Soomaaliya ma oho. Siyaasiga Soomaaliya dhibka ugu weyn waxaa weye wuxuu ku dhisan yahay qabiil. Xildhibaaniinta waxaa soo doortaan odayaal. Marka baarlamaanka Soomaaliya haddaad i weydiiso, waa baarlamaanka keli adduunka noociisa keli ka jiro. Baarlamaanka hadda ani maxaan madax u yahay 349 xildhibaan. Baarlamaanka waxaa ku jira dad loo u soo codeeyeen dad gaaraan taqriiban 150,000. Madaxweynaha waddankan waxaa u codeysay taqriiban ilaa iyo 9 milyan oo dad. Ani waxaad ii codeeyeen 24,000 oo cod yaa ii codeeyeen. Marka qofka markuu shacabka uu soo doorto, uuna ogyahay doorashada dambe inuu shacab ku laabanayo, oo weliba lagu xisaabtamaayo maxaad qabate arrimaha biyaha, caafimaadka, tacliinta, nabadgelyada, diinta oo midnimada maxaad qabate, qofka markaa shacabka u shaqaynaya. Laakiin awalan xildhibaaninta Soomaaliya sidaan maqlay, warka aan ku maqlay, waxaa la laaluushayaa odayaal dhaqameedka. Odayaal dhaqameedka jeebka loo buuxinayaa, way kusoo magacaabayin xildhibaanaad noqon. Markaad xildhibaan noqoto, haddana kan rabo inuu noqdo madaxweyne, asagana jeebka ayuu ku buuxin, jeebka ayuu ku buuxin. Bas ninkii jeebkiisa buuxay weeyahay ayaa madaxweyne noqonaya. Marka haddana egii dowladda la dhiso, haddana madaxweynaha wuxuu dooranayaa, sidaan maqlay, wasiirada dadkii asagana qasnada uu doorashadiisa qayb ka qaateen ayuu wasiirada ka dhigaya iyo ra-iisul wasaare. Weli waxaan dadka dhegeysanayaan xoogaa uma gafaayey system ka jira Soomaaliya kii system saan maqlo waani. Haddana baarlamaanka markuu la sameeyo, baarlamaan wuxuu yahay markuu xoogaa gaajoodabo mooshan la ordayo oo dhahaya: "Maanta waan gaajoonnee, inteen aadnaa? Maanta waan gaajoonnee, yaan ku duulnaa?" Marka meesha ku dadaad fiirisa waxaa weeye nidaamka xun. Soomaaliya waa inay si degdeg ah xildhibaaninta ay ku soo galaan baarlamaanka xisbiya. Hadda maanta hadday jiraan saddex xisbi oo laba mucaarad ay yihiin, Nairobi ay imaan lahaayeen, shir bay nala qaadan lahaayeen, Kenya bay ay la hadli lahaayeen. Hadda laakiin baarlamaankaas hata waa baarlamaan 4.5 aan maqlani qabiilku soo dhisay. Marka nidaam noocaasna baarlamaankana wuu gilgilani, dowladdana way gilgilan. Waa waxaa weeye dowlad iyo baarlamaan lagu dhisay, maaragtay, 4.5 ku dhintay oo qabiil ka dambeeya. Haddana ninka raba inuu xildhibaan noqdo, aniga hataa waxaan aaminsane haddaan lacag qaato oo aan la taga reerka aan ka soo joogo meel ka dego Soomaaliya, kolla wax baa ka jira umalayna, ma garanayo ani. An hadda Soomaaliya ma garanayo inuu dad iga jiro, laakiin haddaan tago oo odayaal aan u tago oo odayaal dhaqameed aan wax siiyo, ani hataa xildhibaan Soomaaliya waa ka noqon karaa, speaker waa ka noqon karaa. Marka waa in Soomaaliya xisbiye lagu celiyo, waa in Soomaaliya dadka ay soo doortaan degmo lagu soo doorto, waa in Soomaaliya waxaa loo yaqaano parliamentary democracy lagu soo rido. Midda labaadna, Soomaaliya waa inay laba shay kala bixiso. Waa inay ama ogolaato systemka baarlamaaniga ah oo hadda ka jiro waddanka Etoobiya, ka jiro Ingiriiska, oo baarlamaaniga uu soo dooran ra-iisul wasaaraha uu noqon doono ninka waddanka xukumo, head of state and government, oo asaga ugu tiro badan xildhibaaninta lasoo doortay. Ama Soomaaliya waa inay systemka presidentialka ama madaxweynenimada oo hadda ka jira waddanka Kenya iyo Maraykanka iyo Faransiiska ay gasho oo awoodda meel la siiyo. Awoodda hadda Kenya waxaa iskale madaxweyne.
Baarlamaanka waa xor, maxkamadana waa xor, sida Maraykanka. Nidaam ka jira Itoobiyana waxaa weeye nidaam baarlamaani. Ra-iisul wasaaraha ay qofka noqonaya waa qofka ugu xildhibaan badan xisbigiisa markii doorashada ay dhacdo. Laakiin marka waa la kala ogaa hadda. Laakiin Soomaaliya waxaa waa qasaa jiraa, waxaa weeye systemkii baarlamaaniga, systemkii madaxweynaha isdhisan. Marka ra-iisul wasaaraha xoog badan buu leeyahay, awood badan buu leeyahay, madaxweynahana awood badan buu leeyahay, baarlamaankana awood badan buu leeyahay. Marka awoodaha faraha badanaa isku dhici. Markay isku dhacaan, marka waxay create gelinayaan, waxay samaynayeen dowlad ma aragta marka xasiloonayn oo wakti kastaa qas ku jiro. Qaska Soomaaliya meelo badan, qaska Soomaaliya wuxuu ka soo bilaabanaya sida xildhibaanida loo soo doortay, qaska Soomaaliya wuxuu ka imanaya sida madaxweynaha loo soo doortay. Marka hataa dhibkan ay dowladaha Khaliijka ay keenayaan waxaa weeye, marka doorashada madaxweynaha, dowladaha Khaliijka waxay la imaanayaan boorsooyin 20 milyan, 30 milyan oo dollar ay ku bixinayn, yay ku bixinayn, xildhibaaninta iibsanayn. Marka nin madaxweyne oo awooddiisa soo iibsaday oo shacabka ka helin, marka shacabka uma shaqaynayo. Ani haddii maanta xafiiska aan fadhiyo aan ku soo galay inaan dad soo iibsaday, marka horta waxaan ka shaqeynaya sidii lacagteeda aan ku soo ceshan lahaa, sidii lacagteeda aan ku soo ceshan lahaa. Marka xildhibaanka muxuu ku soo galay meesha? Wuu soo iibsaday, ama oday baa yaa u soo gembiyey madaxweynaha, ama Qatar ama Sacuudiga ama wadamada kale iyo lacagii laga soo qaaday iyo wadamada jiraanka influencekooda yuu ku soo galay. Marka waxaa jirta, waxaasaa keenaya dowladda inay degin, inay dowladda wakti kasta ay maaragtay ay qallaas ku jirto.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Aadan Barre Ducaale waa hogaamiyaha aqlabiyadda waddanka Kenya. Waxaa tahay qofkii saddexaad ee dalkan. Horeyaad u ahayd, hadda waa soo laabatay. Maxaa horta adiga lagugu doortay, Aadan? Ma raganimo uu ragga dheer uu leeyahay? Soomaali badanaa joogto. Kow, ma la dhihi karaa waddankan Soomaalida naftirkeeda markii loo fiiriyo xoogaga kaleeta ee ama shucuubta degan ee ku tartamaysa inay u arkaan Soomaalida inay xoogaa isku ilaalin karaan?
Horta ani waxaa liigu doortaa, su-aashaas weli waxaa la weydiin lahaa shacabka degmada Gaarisa oo saddex jeer oo min 5 sano dib iisoo doortay. Su-aashaasayto ayaga ku ficlaan lahayd. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa ri isnuugto.
Nin isfaasho waa ri isnuugtay.
Ri isnuugto nin isfaaliyaa lamid ah. Laakiin shacabka Gaarisa waxay usoo doortaan wadooyinka aan ka dhisay magaalada, korontada aan hormariyey magaalada, iskoolada aan hormariyey magaalada. Gobolka Waqooyi Bari 100kii arday oo ugu fiican natiijada imtixaanada waddanka, 85%, 85% waxay ka imaadeen degmada in laga soo doortay. 15 sanaan soo dhaafay. Iskoolada ugu fiican gobolka Waqooyi Bari maxay ku yaallaan magaaladeeda. Waxay ugu doortaan jaamacadda aan keenay, ama jaamacad islaami ahaato ama jaamacadda maadi ahaato, iskoolada aan hormariyey, dhalinyarada aan hormariyey oo aan shaqaaleeyey. Ugu dambayn inaan sheegana ma rabiye, culummada aan garab u noqday oo diinta Islaamka madaarista. Markii lii dooranayey, magaalada Gaarisa waxay lahayd shan madaaris oo thanaawi ah. Maanta 36 madaaris ayaa ka dhisan. Waxaa ka dhisan jaamacadda keliya oo islaamiga ah. Waxaa ka dhisan kuliyadda caafimaadka, kuliyadda tacliinta, kuliyadda farmarka, farta waxa dadku bartaan, ama carpenter ama plumbing. Waxaan meesha aniga waxay soo doortaan Soomaali qolo kasta oo adduunka degan rayda ahaanbo, ummadda aan mideeye nabadgelyada. Marka laakiin su-aasha hadda anu waan soo gaabiyey, laakiin waxaan rabaa maanta maalin ka hayn inaad tagto. Alxamdulilah, markii aan xildhibaan noqonaa 2007dii, baarlamaankan waxaan ahayn 11 xildhibaan Soomaali. Maanta waxaan nahay 32. Ilaaha mahadleh. Saddex gobolaan waddankan ku leenahay. Waxaan ku leenahay dhowr iyo 30 xildhibaan guriga senadka iyo aqalka baarlamaanka. Waxaan ku leenahay wasiira, waxaan ku leenahay xogeeye joogta. 10kii sano hadda aan soo dhaafnay, horumarkaanaga xagga dhaqaala, xagga dowlad, xagga gobolkaanaga.